Xaaji Nuur baa ku daba faylaysa. Qofkiina Xaaji Nuur ku daba fayli waaye marka Ceeri Gaaban la joogo, adeer, waxa weeye isagaa isdilay weyn, isagaa isdilay, geeriye maglaan buu noqonaya. Waayo wuxuu ka hor yimid, ma garanaysaa, weliyul amrkii magaalada. Waxa weye waa weliyul amri, waa qofkii magaalada maamulaha ka ahaa ee maayarka ka ahaa. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Haddaad ka hor timaado ninka maayarka magaalada ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, shareecada islaamka waxay sheegaysaa, anigu been idiin sheegi maayo, anigu diinta been kama sheego. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, hadduu macaamil xabashiida xukumayo waa inaad amarkiisa qaadataan, taxta amrii baad noqonaysaa. Haddaa maca hadduu, waxaa la yidhi, hadduu fisiq samaynaya ka waran? Fisqu waxaa la yidhi wuxun baa la diiday, hadduu diinta ka baxun baanad amarkiisa qaadanay. Laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Hadduu macsi samaynaya maca waa daynaysa. Marka waxa weeye Ismaaciil Xaaji Nuur maca hadduu kilaab gelayo isagaa idin maamulaya, haddaanu laakiin hadduu diinta ka baxun baa magaranaysaa ka hoos baxaysa. Inta kale shareecadu islaamku waxay sheegaysaa inuu isagu ku maamulayo oo isaga aad ka amar qaadanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Maxaa kusii xiga? Wa ulul amri baa kusii xigta. Diinta ma taqaanaan miya? Dagaal baa iska soo gelaynaa, ehlunaar baa tiri. Dagaalka haddaad soo gashaan oo ku dhimataan Warsangeliyo, ehlunaar baa tiri. Ilahay wuxuu leeyahy, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul. Maxaa kusii xiga? Wa ulil amri minkum, iyo cidda idin maamusha. Markaa maayirkaa idin maamula, maayirkiina maamulaya baa ayaan la dagaalamayna, ehlunaar baa tiri haddaad dagaalkaa ku dhimato. Masaladaasna culummada Soomaaliyeed oo dhan soo weydiiya. Xukunka meesha ka jira haddaan la dagaalanno maxaan nay? Ehlunaar baa tiri kulli. Marka wuxuu weeye ninka Ismaaciil Xaaji Nuur amarkiisa ka hor imaada, maadaama weliyul amrikii uu yahay magaalada, waa ehlunaar, waana diintana wuu ka baxaya, khaarijun mukhrijun min diinta waa ka baxay. Soo maad garan? Diinta waa ka baxaysaa. Warsangeliyo Dhulbahantan u sheegay, weliyul amrigiin waa ninkaas. Hantidiinna in la qaato shareecadu ma dhigayso. Guryihiinna wixiina oo dhan waa laydiin hayaa sida la sheegay. Waxaa laygu yidhi waxoodii oo dhan waa loo hayaa, guri wax laga qaatay ma jirto, furayaashii baa la hayaa. Hadday wax dhiban yihiinna xaq waxaad ugu leedahay weliyul amriga inaad weydiiso, tiraahdo waxaa layga qaatay laptop, waxaasaa layga qaatay, waa lagu siinaya. Laakiin dagaal baa lagu soo qaadaya magaaladii, ya magaalo dhan oo dee amniya oo lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo la fasaadinayo. Diintu fasaadka ma ogola, diintu fasaadka ma ogola. Weliyul amriga lalama dagaalami karo, oo macnaha dagaal toosa loogama qaadi karo. Ciddii ku qaadaana waxa weeye ehlunaar bay noqonaysa, aad iyo aad. Marka waxa weeye Ceer Gaabo ninkaa ina Xaaji Nuura ayaa meeshaas maamula. Marka waxa weeye ninkaasaa ku daba faylaysaan, wuxuu idiin soo gooyana waa qaadanaysaan, wuxuu idiin soo gooyana waa qaadanaysaan. Nimankii waxaan maqlayaa inay nabad keeneen oo nabaddu iyagay dan u tahay, nabaddu dan bay iyagana u tahay, dadka deegaankana dan bay u tahay. Dadka deegaankana waxaan u sheegaya, idinkuna dulmiga iska ilaaliya, dadka ha iska dilina, xoolahooda ha iska qaadanina, ha odhan waa la dhacayaa iyo waa harti, waxaas waa qalad. Taasuna shareecadu ma banaanayso. Adiga in lagula dagaalamo shareecadu ma banaanayso. Dhiigga islaamku waa xaaraan weyn, dhiigga islaamku waa xaaraan. In adduunka la baabi'iyo iyo in qof islaama la dilo waxaa fudud in qof adduunka la baabi'iyo. Marka waxa weeye dhiiggu xurmuu leeyahay. Taasna inta shareecada islaamka sheekh walba soo weydii, ordoo maca Sheekh Umal weydiiye. War aanu nin diinta yaqaanaanay soo madkan, culummadan isku mid baanu. Waa laga yaabaa inay culimmadaydi yihiin, laakiin oo dee macnaha ay diinta wax badan fahamsan yihiin, laakiin masalada aan ka hadlayo waa waxaan soo baadhay. Qofka weliyul amrigaaba ayaad adeecaysaa, laakiin wax gaalnimuun baa aanad ku adeecayn, gaalnimo soo ma garan. Marka ninkaa maayarkaabaa ku daba faylaysaan. Warsangeli haddaad tahay, haddaad Dhulbaanto tahay, ha ku dhimanin meesha, ha ku dhimanin meeshana. Meel la qabsanaya ma gobolka Sanaagna qabrigii Sheekh Isxaaq baa yaalla, soo ma garan. Marka maca annaga Garxajsaa waa isku kaya diraysaa, soo ma garan. Mar haddaa meesha ku dagaalantaanna annagu erge dambena geli mayno. Annagii baa meekii la hadda Isaaqii o dhan haysaan, reerkan ayaga nabadda ka shaqaynaya waa arkaysaa.
Annaga salaadiintayda baa tiifiyada laga caaya habeen walba laleeyahy, nabad buu ku baaqaya, caynkan buu yahay, hoostu kala socda. Adeer dhegeysta, waan idiin digni. Horta waa Dhulbahante seeta dheereen. Dhulbahante dagaalkiioo socda may guulaysteen. Anigu runtaan ka hadlay, Dhulbahanta ma guulaysteen haddaanu reerkuna kala qaybsanayn. Ma garanaysaa, meeshaasna aan laga soo guurin oo Muuse Biixi aanu is odhan Gacan Libaax ciidankee, cid guulaysan lahayd ma jirto. Hal dagaaloo laisdhex yaacayay oo lasoo guurayey ayaa ka faa'iidaysateen, wixiiba run baa ka dhigaysaanba. Marka meelaha ka hadlaysaan anigu waan yaabaaba. 35 gaari oo kaaraa la qabsatay. War kaara maxaa la qabsatay? Kaarayaasha la qabsatay halkee yaallaan? Ma beentan miidiyaha gelinaad rabtaan imika inaa annagii noo sheegtaan? War meesha waxa weeye waa laga soo guuray niyo. Afar gaari oo kaaro oo socon waayena waa lagaga yimid meesha. Waxaan kharaab bay ahayn, iskaraab bay ahayn waxoodu. Beentan miidiyaha gelina miyaa rabtaan imika? Xataa anaa igaa hamaan, aniga baa ila imanaysaa miya? Aniga baa ila imanaysaa oo ka hadli jira arrimaha oo aniga adiga warka iga sii dhegeysan jirteen, ma aniga usoo kala qabateen miya? 35 technica caynkan maxaad ugu soo weerar tegi weyday? Iminkaad meesha la yidhahdo Buqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo ayaad qoladii SSB kaga saari lahayd haddaad 15 gaari oo BKM haysato. BKM baan haysanaa kulaha. Warniyo dhegeysta, arniyo idinku dee macnaha idinku hubka qaab reeraad u haysataan, waa loogi. Reer walba qeyb bay leeyihin, waa la yaqaanaa. Jaamac Siyaad qeyb bay leeyihin, Bahabarsame qaab noocaasaa u taqaanaa. Annaga laakiin hubku Somaliland oo dhan hubkeeda dowladda gacanta ku haysa iminka, laakiin dee jabhadaa jira, laakiin xilligaas baan ka hadlay. Hub badan idinkuma haysataan. Annagu 30-kaa sannayn jirnayba, 30-kaa sannaba hub baan la soo degnay. Hubka waa la soo degaynay, dekadda Berbera furnay, dekadahoo dhan baa noo furnaa. Waxa weeye hubkii 90% waa kala soo baxnay Gooja Cadde. Muuse Biixi wixii oo dhan waa kala soo baxay. Hub badan oo dee bariga la geeyeyna ma jirno, waayo aagga ugu weyn Oog buu ahaa. Aagga ugu weyna hubka ugu badan yaalan aag Oog buu ahaa. Kaasna de kaana maad soo gaari karin, kaana maad soo gaari karin. Dhulbahanta waxaa kaloo aan la yaabay dadka ugu sheekeeyan, mataqaana, dumarka waxay lacagta kaga cunaan. Wallahi ilaa Oog baan socon lahayn, ilaa Burco. Markaad leedahay ilaa Burcaan socon lahayn, meesha rag ma joogaan miya? War horta maxaad beenta u sheegtaa? Suldaankaa yidhi soo noqda. War dhegeyso, garaad baa yidhi soo noqda. Adeer, saldhigga ugu weyn Oog buu ku yaallay, soo madgal deegaanka lagu dagaalamayna dee horta deegaankaaga buu ahaa. Horta kala garo, meel aad xoraysatay oo iminka dad aad ka qaaday ma jirtee, waa magaaladaadii un baa waa la isku haystay. Annaguna aan lahayn ka soo baxa, lagu kala qaybsanaa oo weliba buur annagu aan galnay, buur baanu sii galnay, ma faham? Ciidamadan iyo waxaan habqankan soo baxayna buurtaasaa loo soo saaray. Ciidan adigu aad soo saartay maahayn. 8 bilood baa lagu dul fadhiyey oo qayladii naga dhamaatay. Marka ma ilaa Burcaan socon karin, wallahi Berberaan socon karin, waxyaaba noocaas oo kale. Anigu waxyaaba noocaas oo kale inaan dadka la hor imaado media waa ka qajlaa oon iska idhaahdo anigu ilaa Goday baan socon karaa. Meesha rag baa jooga, meesha rag baa jooga. Horta ninka dagaalka yaqaana waxaa kuma hadlo iyo halkaas ilaa wallahi waxaan gaari lahaa Berbera, dekada Biribiraan qabsan lahaa Biribira. Dadkan ma dad meesha dama jooga? War meesha rag baa joogan iyo Oog baana soo dhaafteen. Adigaa ma garanaysaa xaaladda markaad aragtay dib iskaga noqday, ma fahamta? Waayo 8 bilood baad meesha ka dagaalamaysay. Markaasaad ma garanaysaa 8-daa bilood habeen walba waad qunuudaysay, ducaad habeen walba akhriyaysa. Dulmiga Ilaahay ma jecla, waa run, oo dulmiga waa lagu jabaa, waa run. Habeen walba qunuud baad ku jirtay, Allahuma ansur, Allahuma ansur Dhulbahantadaas haysa. Maanta markuu Ilaahay nasrigii ku siiyey ee dadkii iskhilaafeen, ya watanaasactum fatafshuluu buu Ilahay leeyahy, walaa tanaasacuu, walaa tanaasacuu. Dadki markay isqabsadeen oo la islaayey, dhexdayda islaynay, buuraha galnay, fatafshiluu sidii Ilaahay sheegay baa dhacday. Ha murmina saydoo fashilin. Aayaddaa Qur-aankaa baa annaga nagu dhacday, soo ma? Intii baad ka faa'iidaysatay, ciidankii waa laga soo saaray meesha, in yaroo iskaraaba meesha taalle baad qaadatay. Miidiya waxaad gelisay hub oo dhan baan ka qaatay. Innaa lilaahi warniyo beentu waa kabaayir weyn, ma fiicna aad iyo aad. Waa soo qabanaya sida ya Gooja Cadda. Anigu daadar maanaa lahaa, maxaad Gooja Cadda igu sheegaysa? Yaa lahaa horta Gooja Cadda? Gooja Caddaad, Gooja Caddaad ka soo carartay oo maanaa dee lahaa. Ma miyaan joogi lahaa meesha? Maanaa iskale Gooja Cadda yaa leh horta? Gooja Cadda reerkii lahaa baa jooga meesha. Markii horeba qalad baa dee magaranaysaa lagu haystay oo waa la garaacaya maantida, waa ka xunnahay.
Laakiin Gooja Cadde haddaad dadka mar walba islaamiyay kula qaado, adigaa isceebaynaya. Iyo Laascaanood, Laascaanood baa layga baxay oo laygu gumaysanaya haddaad tiraa, oo yaa ku gumaysanaya idinku leeyahay Laascaanood yaa lahaa horta? Dee iyagaa lahaa. Oo markaa innaa lilah waaye ooba soo qabsada labada qodob baan falaqaynaynaa.
War asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wareek.
War waxaa la yidhi hal cadhalay geeda ku xoqotama weydo, laakiin maanta caddaynteedii baa laydi tusay. Baha Garxajisow, maanta waad ceebowdeen, laakiin Habar Awal ku xoqdaad isleediin, aad caadi baad u ceebowdeen. Innaa lillahi wa inaa. War nimanka maxaad dhabarka uga toogateen?
Waa garta, adigu qolo maate?
Habar Awal.
Waaye, adigu maxaa dagaal ku geli wey intaad hadlayso?
Inaadeerow, annagu dagaalka waanu ku jirnaa. Reer Samatar iyo reer Liibaanba way ku jiraan. 15 qof baa nagaga dhintay annaga, waanu ku aasnay Xarshin. Maad naga warhaysaa? 15 qof baanu ku aasnay annagu, meyd kuma faano.
Ikaadi, ikaadi. Horta Sallaxley waad ogeydeen dadkii lagu aasayey ee dagaalka kusoo dhintay, dhaawiciina waagu yaallaa. Ma jira qof kaa dhintay horta iminka? Qof kaa dhintay lama hayo, dhaawac ma jira? Dhaawiciina waagu yaallaa. Ma jira qof kaa dhintay horta iminka? Qof kaa dhintay lama hayo, dhaawac. Codka baldeeniyo mudgala qofkan maxaa?
Inaar horta ma run mise been? Annagu meyd naga dhintay Xarshin baanu ku aasnay, maragyo makhraatina way lahayd, dadkuna goobjoog bay u haayeen, ma garatay? Laakiin annagu meyd kamarad kama duuduubno oo social media ma dhex marino. Ee maanta way idigu caddahay, nimankii Arab dhabarka ayaad ka toogateen.
Waxaan ku horta niyo meydkiina lama hayo, ma garatay? Meel ku aasayay ilaa hadda cid aragta ma jirto. Marka waxaan ku weydiinaya, horta caddayn looma hayo, qoladii Arabna may sheegin, idinkuna maydu sheegin. Caawaad leedahay dad baa naga dhintay. Horta waxaa la ogaaday dagaalka ayaa lahaydan waanu galnay inaan wax ma garanaysaay macno dagaal weyn oo saas aanu hayn. Maxaa haddaan gasheen soo ma garan?
Arrin anigeed weynaysay isweynayde, Mawlidow.
Way waddada markii hore halkaa la soo mariyey, waddada halkaa la soo mariyey. War ma malaysaa? Halow. Waayay, waxaan siinayaa ninkaa ugu hooseeyaan siinaya. Sug sug. May maqlaysaan?
Waradha waan ku maqlayaa, Mawlid, waan ku salaamay. May maqlaysaa?
Haa, sida.
Horta kaamirada niyow hagaaji, anaad weynaysay shaashadaada, anaa is hartay.
Oo sida.
Marka niyahow, horta niyahow, dee dadka Soomaaliyeed, may maqlaysaa niyow?
Suuraas ha.
No, horta qola guri buuqa la yar diidan yahay, hoos baan codka u dhigaya, laakiin haddii codkaygu goo ii sheeg. Waa mahadsantahay ni. Horta dadka Soomaaliyeed waa loo dhaamaa inay mar walba colaado jaahiliya ay isku dilaan, oo qoloba qolada kale dhiigeeda Ilaahay waa ka xaaraantimeeyey. Waxa isku hayaana dee maaha inaad dahab kala boobi maayaan, batrool kala qaybsan maayaan sida Sacuudiga iyo Khaliijka. Waxa isku hayaan un waa dhul oomas ah.
Waa gartay.
Inta badanna siyaasadaha dabada dee ka riixaya inay isdilaanoo dagaaladoodu soo noqnoqdo, ama geographical ha noqdaano, waxa weeye dekade iyo bela ha noqdaan, ama si kale ha noqdaan, ama reer hebel na maamuli maayaan ha noqdaan. Markan iyo aniga inta iga khusaysa mawduuca ka qaadanaya, nin Warsangeliyaan ahay. Arrinta gobolka Sanaag baa rabay inaan ka hadlo. Gobolka Sanaagna adeer dee waa la wada degnaa, horena waa loo degnaa, haddana waa la wada degnaan doonaa. Haddii fitna ka dhacdana, ninkii Ilaahay waxaa weeye tiisii ku noqonaysaa ku dhimanaya, ninkaasaa horta god hoosta laga geynaya, nin kale wuu ku cayshi doonaa. Degma Ceerigaabo saynu ognahay waxaa ka dhacay dil iyo waxa weeye barakicin iyo bililiqo. Markii horena dee Somaliland baa ka talinayso haysatay, ciday kula dagaalantay oo ka qabsatayna ma jirto.
Halkee?
Degma Ceerigaabo laantu dee markii horeba iyadaa joogtay.
Waa gartay, sax.
Halkaa markay taagan tahay, anigu dee shir baan qabsaday. Shirkaa aan qabsadayna waxa weeye danahaygan kaga hadlay iyo guryahayga dee Nuura Afcasi wax lagu qorayo.
Waa gartay.
Haddaanan shirkaa qabsadeenoo mowqifkayga qaateen oo aanan cirdigayga dee waxa weye baaq ka soo saareen iyo xadgudubkaana, dee waa lay cadaabi lahaa, naarta kabaha laygama bixiyeen.
Waa gartay.
Shirkaas adigu saasaantiisii weli ma soo bixin. Hadday soo baxday, Garxajisow idinkaas soo qayliyey, nabad baad ku baaqdeen.
Waa tahay.
Nabaddii haddaad ku baaqdeen, xujadii xalka imanay. Nabaddii aad ku baaqdeen waxaa weeye anigu ma diidi karo, waa idinla qaadanaya, laakiin waxaa weeye meeshii xujaa taal.
Maxaa ilaan ogaadeen baa markii hore Mustafa Cagjar baa shalay hadlay oo lahaa Guddi baan u diri doonaa nimankaas. Waad maqlaysay kilibkiisa waa ku daaray. Isagu shalayta madax ninka Cagshar la baa sii hadlay oo yidhi guddi baan u diri doonaa, nabaddaan ka shaqayn doonaa. Marka nabadda ayaa ka shaqaynaya shalayto u diray dadka, soo iyaga ma soo idinka maa marka?
Anigu de Sanaag baan ka hadlayay, ma dowlad deegaankaad u jeestay?
Dee meese waxaad ma sii daa waay. Okay, sii daa.
Arrinkan malaa waa ku dhex khafifay markan iyo waxa weeye
Mee Sanaag baad ka hadlaysay, laakiin haddana dee waad soo gelisay xaggan. Nabadda yaa qaadanaya marka ta Sanaag lafteeda?
Dee dadkaa Soomaaliyeed ee wada degan, idinkaa nabadda ku baaqay maaha?
Nabadda maya, shir idinkaa shir baa qabsateen.
Anigu shirka haddaan qabsaday, keliya uun waxaan ka soo saaray baaqyadii ku aadanaa dhulkayga inaan difaacdo, cirdigayga, sharafkayga. Taana waan ku khasbanaayo, naar baan ku geli lahaa haddaanan si mowqifkaygu sidaa noqdeen oo dayuus baan noqon lahaa.
Waa garta.
Way ka soo waariday, waxaa shalay garan weyday baa garatay, nabad baad ku baaqday. Xujadu halkanay taal, nabaddii waan kula qaadanayaa. Ee nabaddii waxa weeye win aan win bay noqonay, aynu wada guulaysanno. Guushiina waxay ku imanaysaa waxaanu shalay isku dilnay horta inaynu garanno, inaanaynu u noqon number one.
Waay, nabadda markaa ilaa nabadda waa lagu baaqi karaa, nabaddu wax weyn maahe. Idinku nabaddaas waa aqbasheen soo ma?
Wani qof Soomaaliya nabad diidayaa jiraa?
Waay, waa aqbasheen waay marka.
Adigu ma diidi lahayd haddii nabad lagu baaqo?
Nabadda rabtaan marka waa teedinku meeshii maayirkaasaa meesha maamula, deegaankii soo gala, sidii hore ugu dhaqnaydan ugu dhaqa, u jooga, ku noolaada. Intaa miyaa diidanta? Maxaa kala rabtaa adigu?
Ni aniga maamul, maayir iyo maamul iyo waxaan xagga iga dhig. Waxaanu isku dilnay siyaasad ma ahayn.
Haye.
Waxaanu isku dilnay waxaa indhala'aan, barakicin, bililiqo, boob, waxyaaba noocaasaynu isku dilnay.
Waa tahay.
Wixii inaa ka waantowdaan baa marka la rabaa. Oo horta dhammaan degmada Ceerigaabo inta Hartigu dego daanta aad ka baxdaan, markaa qofkii dhulkiina idinku yimaado qof idinka gardaran.
Marka maamul baa rabtaa miya?
Dhiiggiisuna weydiin banaan yahay.
Waay, meeyaar warkaaga caddeeyo, ma maamul baa rabtaa marka?
Inaadeer, maamul baan rabnaa.
Haye.
Hartigu Ceerigaabo daanta uu ka dego inaanu maamulnaanu rabnaa, nin walbina gurigiisa in loo daayo. Soomaalina mar hadday dantii guud garan weyday, in qolo walba xaafadeeda loo dhaafo, miyaanay sidaa ahayn?
Oo markaa calanka maakhiraa ka taagataan?
War waxaan rabnaa aan ka taagano, ama aan Maakhir ka taagano ama Khatmo ka taagano. Marka
Waay, sax.
Waxaynu dee marka hore waxaan ka kacdayna dee siyaasad bay ahayd.
War Mawlido, igu soo codsi ninkaan.
Dadku waa diyaar, nabadda ha la galo, Soomaaliya nabadda gala, edabdarro cid laga qori maayo. Garxajis baa shalay xalkaa fadhiidhaq yiri, maantana iyaga miidiyaha ka baryo tomiyo, waad aragtaan. Marka waa idin soo dhaweynaya aad iyo aad.
Bal eega, eega.
War halkaana qaadanayaan u malaynayaa.
Mar hal mar.
Mawlidow, Mawlidow, ninkaa
Mawlidow, hal mar inaa hadalka Kabacdi banaan.
ninkaas meel buu ka hadlay, reer buu ka hadlay.
Hawd baan siinaya, ninkaas u jawaabayna.
Ha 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 wararka niyow, Mawlidow.
War annagaba nabadda ku baaqnay, macnaha nabaddii baa ceeb noqotay miya? War yaa dhahayn.
Mawlidow, waan ku salaamayaa dhammaan dadkaa shaashadda saaray koo jooga waan salaamayaa. Wararta niyow, waxaa la moodaa dadkanu inaad riyooto waxa ka horeysa inaad seexato. Waxaad moodaa nimankii yaraa ee Harti aynu magaranaysaa ilaa Ceergaabo ku ilaalin jirnay inay magaranaysaa nabadii iyo baaqii iyo waxaynu u jeedinaynaba ay moodeen doqonnimo. Waxay leeyihiin maamul baanu rabnaa bay leeyihiin. War maamul xaggaad maamushaa? Anigu kuma aqoonsanibe, maxaad maamushaa? Meeshan anigaa iskale, Ceerigaabo anigaa iskale. 34 sano adigoo hoos noolayd, maxaa keenay maanta nabaddaas? Waxaa la yidhi waxaa magaranaysaa ey waxaa ilmaha u dana, umushana u dana. Warsangeli waxaan ugu baaqnay nabad ayaga u dana, annagu dan uma aragna xataa nabadda. Magaaladan Ceerigaabo ilaa intii Somaliland soo jirtay ilaa maanta waxaynu ku wada noolay nabad bay ahayd. Waxaa ka taagnaa calanka Somaliland buu ahaa. Maamulka qayb baad ka ahayd, hadday wasiirro noqoto, hadday magaranaysaa maareeyo noqoto, wayn wada noolayn. Maanta kibirka ku keenaya inaad laas Ceergaabo igula dagaalanto waa dab lagugu shidaayo. Niyow, nabadda laga sheekaynayana maanta laga bilaabo waanu dhignay, dagaalkaasaanu qaadanay niyo, kaasay noogu badisaa Mawlidow. Dagaalkaa ay doonayaan baanu leenahay, soo soco siraadeen baanu leenahay, kaasay noogu badisaana. Ilaa maalintii magaranaysaa meeshaa wax ka dhaceen, ilaa maalintii meeshaa wax ka dhaceen baa leenahay war iska jooga, waxaad ka heshaan baad leediin ba. Anigu ma ogoli maamul, anigu maamul aan Somaliland ahayn meeshaa kama ogoli. Hadday baabacdaa tima ka soo baxayaan kama ogoli. Markaa waxay ka helaan baa leeyahay, soo socon leeyahay niyo.
Waay, Xasanow, ma maqlaysaa Xasanow? Nabadiina ceeb baad ka dhigto, waayo dee Waa qaabkaad u dhaqantaan macnaha, ma haddii nabad baa maqashaan in la baqaneed moodaysa waay. Ninkaas wuxuu yidhi ma qaab nooceeyaad ku tegaysaa? Marka wuxuu yidhi anaga niyo Somaliland waxaan ahayn ma ogeli, haddii Somaliland ahaanaysaan okay, haddii kalena niyo dee dagaal baan kaxay, idinku maxaad doonaysaa?
Waayahay, waniyo may maqlaysaa, Mawlidow?
Ha.
Nin horta way maqlaysaa. Nin horta dee ninkani anigu dood meesha ma keenin, nabadii ma rabna anagu, dagaalka gala. De qofkan 360 digrii buu wareegay. Anigu isaga nabad weydii maayo, kamana xidhanto. Kii cimaamada u siday eed hadda markaad miidiyaha lahayd aad lahayd ninka dadkaasa inagu matela Garxijisow, dadkaas waxa weeye oday dhaqankaasaa masiirkeena inagu matelay, ku dabafayla, kaasaa adeer baryootamaya, kaasaa miidiyaha igala hadlaya. Madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa miyuu jiraa? Maya. Aniga kaasaa niyahow nabad iga doonaya.
Way horta eeg nabadda macnaha Haddaan anagu ku baaqnay dhibaato male, anugu ma odhanayo kumaan baaqin.
Dhegeyso. Dhib male, dhib male, anigu waa kula qaatay baan kuleeyahay.
Way garajaamac shalayta meel nabad ku baaqin, nabadda ma la isku ceebeeya marka maxaad?
Wareere, nabadda cid bas ku ceebeynaysa? Nabadda Soomaaliya oo dhan baa u baahan.
Waxaad tiri waa baqanaysaa, nabad Haye.
Warniyo, na dhegeyso. Na dhegeyso.
Mawlidow, Mawlidow, dagaalkaa uu
Warniyo, qofkan inuu naga gelda wuu hadlay.
Dagaalkaa uu doonayaanu qaadanay. War waxaa
Inaad guriga waa la hurdaa, qofkan muu naga geli noo kula maqayli karnee.
Horta inaad u
Nabadan aad sheegaysid.
Bal qofkan muud geli.
Taas baan ka jawaabaya. War adeer, nabadda aad sheegaysid baa magarasa cirka ku laalniyo.
Niyo qofkan muud geli.
Dagaalkaasaanu soo soconiyo.
Waay.
Kan muud geli kulahaa.
Waay.
Qofkan uu midhan yahay, muud geli kara horta dee hadalka aniga geli.
Nimankan 34 sana, 34 sano baa.
Wareere, waxaan muud naga gelidee.
Abalukaadi sida haye.
Dhaqanka ay Soomaalidu leedahay waxa weeye shan baa hadlaya, mid baa dhegaysanaya. Haye, bal shan wada hadlaya ayaa wax ka faa'iidaya. Marka inaadeer waxa weeye nabad kan kilirka shanaad jooga iyo kan gobollada dhexe jooga iyo kaa Ceergaabo jooga iyo kaa Dawcaale jooga, kullu dadka Soomaaliyeed nabadda waa u baahan yihiin, laakiin indhala'aanta iyo isbihinbihinta la diidaya. Annaga shalay halkaa waxa weeye dil baa ka dhacay, barakac baa ka dhacay, billiqaa ka dhacday, shaar dowladeed iyo mid jabhadeed ba isugu jira. Miyaanu niri nabad baanu rabnaa iyo guryahayga baanu ka barakacnay? Maya, shir baanu qabsannay, waayo waxaa nagu waajibay colaad bay ahayd. Aakhirana waa nala cadaabi lahaa haddaananu colaad soo saarnayn. Laakiin adigaa nabad qaatay, soo maaha, oo nabad naga hor keenay annagoo go'aamada iyo shirkayga wadanaa. Nabaddii laftigeedii colaaddii way dhaantaa, waa kula qaadanay. Haye, maxaa xujo waa waxaanu shalay isku dilnay? Dee ka waantow, eedarada ka tag. Bal qofkan nabadna waa rabaa buu kuleeyahay, baradeedina waa ku taagnaanaya.
Ma xoolihii baa markaa rabtaa wixii layd ka qaatay iyo guryihii arrintaas rabtaa?
War xoolahan iyo awalba baahi baa ku geysa, xoola kaama rabnee, siyaasad baynu isku qabsannee. Deegaamadan dib ha looga baxo, weliba daanta Ceerigaabay hartiga ha la iskaga tago, siyaasaddan hayna loo kala qaybiyo, nin walbina tuuladiisa ha aaminayo iyo goofkiisa, waa intaa wuxu.
Way nabadii beesha Gaxisay soo saar aqbasheen. Way shuruudaha markaa ku jira ee macnaha idinku aad wadataan, ilaa mar haddii nabad baa lagu baaqay, nabadina waa aqbasheen, nabaddu shuruudo ma laha, ma garatay? Mid baan horta.
Hadda waaye, maxaynu hadda ka heshiinaa haddii wixii shalay isku dilnay ee colaadu ka kacday? Haddaanaynu ka heshiin karin, marka dee nabadnimo jirto.
Waa inaad xaalkan waxaad ka hadlaysa garamayna, dhegeyso. Meeshan xaalna laguma kala qaato. Nabad haddii laga hadlo waa nabad weeyaan. Nabad macnaha shuruud laguma xidho, sida ha lay sameeyo, sidaasaan rabaa iyo nabaddu bilaa shuruud weeyaan. Sidaasaad ku qaadatay, aniguna saasaan kugu ammaan gelinaya. Meesha joog.
Ha, kooxahan yarare soo gelaya qoryaha
Marka waxa weeye
la soo gelin weeyaan macnaha.
Eeg, marka micnaheedu waxa weeye marna nabadda wareedha Mawlid anu waa ka digaya kelmadaas ku darsanaya.
Joogtay 34kii sane maxaad ku joogtay? Ma maamulka Somaliland baad ka mid ahayd mise waxaad ku joogtay calan aad wadatid?
Wareera qofka
Bal ninkan le calankaygaan taagaya, maxaad ugula noolay? Bal ninkaa weydii.
Hal minute inaadeer, hal minute, hal minute inaadeer. Qof walba dee hadalka qof walba u dhib inaadeer hadalka doodana wad.
Waa dhammaysanayaa, waa soo dhigayaa. Niyo horta waxa weeye nabadda waa laba nooc.
Haye.
Waa in dadku iyagu iskoodu qaataan oo danahooda garto, nin walba goofka uu leeyahay ku ekaado, iyo in qoriga caaradiisu dadka u kala gooyo.
Way.
Labadaba caalamka way ka hirgashaa.
Ma waa labadaase.
Ma waxaad leedahay nabad?
Iminka nimankaa Horta harti nabadii way Eegaadna waad qaadatay nabadii waad qaadatay.
Ma waxa dhegeyso, dhegeyso. Ma waxaanu qaadanaynaa? Ma waxaanu qaadanaynaa?
Markaa nabadda wadada qaadatay, buuq kaloo meesha yaalla ma jiraan iyo shuruudo kale.
Ee nabad maxaanu ku qaadanay? Horta inaynu ka heshiin waxaanu isku dilnay, soo maaha?
De maxaa la isku dilay?
Dee waxaa la isku dilay soo maaha in deegaamadan laga heshiiyo oo waxa weye siyaasadda laga heshiiyo oo nin walba goofkiisa aamino oo xaafadan hoose magaalada Ceerigaaba Somaliland iskaga baxo? Miyaan intaa ahayn?
Ceergaaba siday ahaan jirtay baa loo daynaya.
Wixii shalay Lascanood la isku dilay miyaan ahayn?
Arrinkaadi Ceergaaba siday ahaan jirtay ciddii maamuli jirtay baa loo arrintaas waa arrin dowladeed, dowladdiina de la xidhiidha oo wixii aad rabtaanna de weydiista oo dowladda dhex.
Dee waayahay, dowladda laftigeeda aanu wasaynaa haddaa sida hadalka udhigaysay ku soco waaye.
Welmaaro, haddaba eeg, haddaba hadalka eeg, hadalka waa hadal iyo hadal iyo hilba kala qalan baa yidhi.
Wasma iyo waxaan maxaa meesha war nin heer Si akhlaaq leh.
Waxa weeye.